Maamulka gobolka Daadmadheedh iyo madaxda booliiska ee gobolka ayaa maanta shir jaraa'id ay si wada jira u qabteen kaga warramay gacan ku-dhiigle Khadar Maxamuud Warsame oo maalintii shalay ay gacanta ku soo dhigeen ciidamada booliiska ee gobolka Daadmadheedh, kadib markii uu habeennimadii Sabtidii aynu soo dhaafnay uu deegaanka Qargibil dil toogasho ah ku dilay Allaha u naxariistay marxuun Xasan Jaamac Haariye. Waxayna madaxda gobolka Daadmadheedh iyo taliyayaasha booliiska ee gobolku shirkoodaasi jaraa'id kaga hadleen soo qabashada gacan ku-dhiiglahan iyo warar been abuur ah oo warbaahinta qaarkeed ay qoreen, kuwaasi oo sheegayay inay ciidamada ammaanku ku guuldaraysteen soo qabashada gacan ku-dhiiglahaasi.
Booliska ee gobolka Daadmadheedh ee uu hogaaminayo taliyaha qaybtu waxay si xoog leh oo dhammaystiran ugu guulaysteen soo qabashada gacankudhiiglihii dilka u geystay marxuum Xasan Jaamac Haariye, Allaha u naxariistee, kaas oo uu falka geystay nin la yidhaah Khadar Maxamed Warsame, oo runtii in labadii habeennimo in qudha ka jaray marxuumkaas oo la dhacay rasaas, taas oo howlgal culus oo xooggan ay sameeyeen ciidanka booliska gobolka Daadmadheedh oo ay cagta cagta u saareen raadkiisii ilaa intay ka qabanayeen isaga oo isaga iyo hubkii uu sitayba.
Dilalku way dhacaan, meel kastana way ka dhacaan, Maraykanka bay ka dhacaan, laakiin muhiimadda waxa weeye ciddii falka geysatay ma la qabtay mise lama qaban. Ilaahay uu noogu guuleeyey inaan gacanta ku dhigno. Dhammaantood waxay ku jiraan xabsiga oo kaa maanta aanu geyno ugu dambeeyo. Waxaase la yaabis leh inamada yareer ee websiteki waxaan gelinaya, waxaan garan lahaa dee in aqoon ka tahay iyo in ay u bareerayaan, ilaa hadda ma kala garanayno. Laakiin waxaan ugu ballan qaadaynaa hadday joojin waayaan waxaas inaan tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadi doono oo ay eedi doonaan.
Natiijadeedu waxa weeyaan waxaa ma la qabtay, ma la hagaajiyey. Ninkii cusbitaan waxaa loo gudbinay xabsiga. Odayaal noo keenay iyo beel noo keenayna ma jirto. Gacantaydaa kusoo qabtay soo geed hurdo markaan 10, 11 saacadood ereenaynay eenu raadinaynay, isagoo qorigiisiina barkaday oo hurdo khuurinaya ayaan qorigii madaxa iskaga taagay, isagana qabana. Ninka ii keena waa kuma? Bal soo taaga aniga reerna isuma soo dhiibin, cidna numa keenin.
Ugu dambayntiina, dilalka noocan oo kale ah ayaa muddooyinkii u dambeeyey si istabajooga ugu soo badanayay deegaanada gobolka Daadmadheedh, iyadoo uu dilkani noqonayo dilkii afraad ee muddo 3 bilood gudaheeda ka dhaca deegaanada gobolka Daadmadheedh. Muuse Saleebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.